Mida cable carkan ayaan saaranahay. Cable carkan wuxuu ii wadaa meeshii markii ugu horreysay aanu ka soo fuulnay oo halkaasa. Markaa cable car ka saaran tahay, haddii aadan wadanin kaba xarga leh, bir iga hoosaysaa jirto oo daruuri ay tahay inaad saaratid. Lagama sheekayn karo siday meeshaan u qurux badan tahay iyo xaaladdu siday tahay. Madaxweynaha mustaqbalka ayaa idin salaamaya, soo dhowaada. Meeshaan aad taaganahay waa idin tusaa, waa qar waaye, halis weeye. Fiiriyaa meeshaan say tahay. Haddaad tahay dadka ka baqa haydka iyo meelaha dheerdheer oo wadnuhu caloosha kugu dhex dhacayo markiiba ama uu afka ku imaanayo, halkaana gurigaagii maa, saaxiib. Sawirkaan idiin muuqdaa, videogan ama sawirkaan idiin muuqdaa, waa niman reer Muduga oo gar goynaya. Saaxiibayaal, waa dhaqaajinay. Waxaan idinka codsanaynaa idinkuna inaad nala dhaqaajisaan oo aanu israacno. Lama kala hari karo. Waxaa la yidhi dadku waa uliya diirkeed. Soo yaaca, soo baxa, ina keena. Meel aad ku farxi doontaan ayaan idin geyn doonaa oo qaar in badanoo idinka idinka mid ayna horey u arkinin. Markab kale ayaa soo socda, saad arkaysaanba. Markabkaan hadda wuxuu ka yimid Beledweyne, wuxuu kusii socdaa Gaalkacyo iyo Burco. Halkaani waa qaybta dambe ee doonta. Saan hore idinkuu sheegay, weatherka ayaa aad iyo aad u fiican ama cimilada. Taas marka waxay noo ii sahashay inaan kor soo fuulo. Waxaana ka deganaynaa doonta. Thank you. Now we back on the dry land. Okay, khiyaarta, haatan waxaan soo gaarnay cable cars. Cable carskan ayaan raacaynaa.
Keep an eye on the chair, fellas.
Thank you very much. Saaxiibayaal, waxaan saaranahay cable cars. Hawada sare ayuu madaxweynuhu ku baashaalayaa. Meesha aan joogo waa meel hawd ah. Uma soo bixinin, inkastoo aan shaqo ku jiro, uma soo bixinin in aan tago meel magaalaha qaylo, buuq, makhaayado ma imaanin. Nafta yartaa baa loo raaxaynayaa. Waa daalan yahay maadaama madaxweynuhu isku diyaarinayo doorasho aan caadi ahayn. Sidaa awgeed daawasho wacan. Kuraastan haddaa aragtaan waa labo labo, laakiin anugu keligey baan ahay. Laba labaa loo fuulaa, adiyo jacaylkaaga, adiyo saaxiibkaa, adiyo walaashaa, adiyo habaryartaa, adiyo carruurta yararka. Kaala arag. Hoostaasaan u degaynaa. Waxaa jirta hoos marka loo dego meel doon laga raacaa jirta. Doontaasaan raacaynaa, doon trip baan qaadanaynaa. We are going to enjoy ourselves. Saaxiib yaal, waa idinku faraxsanahay in aad nala socotaan muuqaaladaana aad nala daawanaysaan. Inaba caadi ma ahan, lagama sheekayn karo. Daa idin tuso meelaha oo dhan. Dhinac waa doog iyo deegaamo. Guryahaas daayaan kor idinka tusay. Dabcan meeshaas gadaasheeda, buurta dabadeeda, waa meeshaan ku hoyanayno. Hoos dad baa maraya, faamile iyo waxaa. Annaguna hawada ayaanu ku jirnaa. Halkan cableka hoos buu deganayaa, saa ujeedaanba. Meeshahaas u hoosaysaanu tegayna haddii laa yidhaahdo.
Absolutely lagama sheekeyn karo. Fiirsay meeshaa nooga hooseyso. Dabeedna doon tripkaasaan raacayaa. Doontaas waxay nala tegaysaa ilaa iyo ilmo Faatuur saxartooda. Halkan waa tuulo yar ah oo ku taalla xuduudda Faransiiska iyo waa tuulo yar oo ku taalla xuduudda Faransiiska. Kaale iska arag. Horaan kugu sheegay 150 qoys meelahaasaa degan baa la yidhi. Badii waa taas. Badii waa taas, akhyaarta. Waa muuqaal cajaa'iba. Dadka Faransiiska waxoogaa yar waxaan arkay inay xoogaa rude yihiin amase aysan dabeecaddooda fiicnayn. Markaa af Ingiriis kula hadashid, xoogaa yara waxaa moodaa inay si adag kuula hadlayaan oo aysan rabin Ingiriis kula hadasho. Anaa Faransiis ma aqaano, waxaan aqaanaa "ça va". Ça va waxa weeye, I don't know, some kind of like hello, merci, thank you, whatever. Annaga waa degana haddadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaale iska arag. Waxaan ka soo deganay waxay ahaayeen gawaarida hawada maraysa. Cable cars baa la lahaa, baabuurta hawada marta weeye. Hadhow horena Cabdixafiid baabuur duushuu keenay. That's not what I'm saying. Cable waxaa weeye fiiladay ku socdaan, dabadeedna waxay aadayaan ilaa iyo meeshaanu ka nimid. Unbelievable. Haddaad tahay dadka ka baqa heightka iyo meelaha dheerdheer oo wadnuhu caloosha kugu dhex dhacayo markiiba ama uu afka ku imaanayo, halkaana gurigaagii maa, saaxiib. Khiyaaray, halkaanaan saaranahay cable cars. Mid ka mida cable carkan ayaan saaranahay. Cable carkan wuxuu ii wadaa meeshii markii ugu horreysay aanu ka soo fuulnay oo halkaasa. Markaa cable carka saaran tahay, haddii aadan wadanin kaba xarga leh, bir iga hoosaysaa jirto oo daruuri ay tahay inaad saaratid kartaan birtaas, inaad saaratid lugaha. Haddii kale kabtaadu halkaas ayay ka dhacaysaa, dabadeedna adoo bilaa dacsa ayaad soo lugaynaysaa. Maalin qurux badan ayay ahayd. Qayb kale oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa noo soo socota. Soo dhowaada, khiyaarta, soo dhowaada. Xaaladdu caadi ma ahan. Waxaan joognaa goob kale. Waa Sabti, lagama sheekayn karo.
Siday meeshaan u qurux badan tahay iyo xaaladdu siday tahay. Madaxweynaha mustaqbalka ayaa idin salaamaya. Soo dhowaada.
These are the hidden gems.
Saaxiibayaal, waxaa naloo keenay qadadeennii. Bariis iyo hilib baan rajaynaynay, laakiin waxaa naloo keenay fish and chips. Faransiisku asxaan ma lahan, maadaama aan ka nimid Ingiriiska, waxay yidhaahdeen waxaan siinaynaa fish and chips.
This is stuff. Good this stuff.
Unbelievable.
Nice.
Soo dhowaada. Waa cuntada Ingiriisku caanka uu ku yahay. Wax kale waa garan weyne afkooda ku qoran, marka kanaan ka dalbanay haddaan kaftanka ka daayo. Khiyaarta, meeshaan viewgeeda ama aragtideeda inaba caadi maaha. Waa peaceful, waa meel degan, meel waa ka magaalo, meel waa ka miyi, meelna waa ka baddi. Absolutely lagama sheekeyn karo. Meeshaan aad taaganahay waa tusaa, waa qar waaye, halis wey. Fiiriyaa meeshaan say tahay. Asalaamu calaykum. Wallahi inta halkaas u dhowaatid waa laga sheekeynayaa, ilaa inta halkaasaa sii galgalanaysaa. Groupkii ila socday waa ka soo tegey. Sababtaan ka soo tegayna waxay ahayd waxyaalaha markaas maanka dooriyo la caba ayay igu cabayeen. Alxamdulilah, annaga Ilaah baa noo gargaaray. Marka meelaha lagu cabayo ma jecli inaan fadhiisto ama ag maro, just in case ay kugu dhacdo wixii la oran jiray "faya'tiyahum baghtatan wahum laa yashcuruun", adigoon ogeyn haddii halkaa bahashu ka dhacdo oo lagu qabto oo halkaa lagaa soo saaro berrito, dhibkeeday leedahay. Sidaa awgeed odayaasha waa ka soo tegey. Marka waa anigii idinka keliya. Soo dhowaada. Muuqaalkan see u aragtaan? Ma soo badinaa? Waxaas waa cadceeddii oo sii dhacaysa. Waxaa la oran jiray "Rabbanaa maa khalaqta haada baatilan subxaanak". Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago riyo ka mida riyooyinkayga. Waxaan jeclahay markaan hadda weli waxaan isleeyahay waa yar tahay, laakiin markaan gaaro 65 meelahaas, halkaan oo kale Soomaaliya inaan dego, webiga meel aan aad uga fogeyn, hoostana kaga jirinin, taleefon aan lahayn, internet aan lahayn, xoogaa yaroo ari ah, xayn digaag ah, meel walba shimbiruhu ay ka qaylinayaan, dhulku uu doog yahay, taleefon kii tooshlaha ahaa aan haysto oo bishii hal mar soo dhaca markay ciyaalku biilka soo dirayaan, halkaasaan isaga noolaado. Kaale iska arag. Marna tuko, marna Ilaahay u mahad celi, marna xoolahaaga iska dhaqo, guriga hortiisa ama gadaashiisana aan ku beerto qaybaha kala duwan ee fruit iyo vegetable-ka la yidhaahdo. Qajaar ha dhihin, tabaandha ha dhihin, kaale iska arag. Maalintii 2 mayl iska luge, tusbaxaaga iska qaado. That is my riyo. Marka riyadaydu mar raba ma aha magaalo weyn inaan ku noolaado oo buuq iyo saxmad iyo gawaari badan. This is my kind of place. Aduu meeshaa jecesha inaad ku noolaatid, baal fadlan noo tilmaam.
Dib ayaan ugu soo noqonnay dhulkii barakeysnaaya Ingiriiska. Sawirkaan idiin muuqdaa, videogan ama sawirkaan idiin muuqdaa, waa niman reer Muduga oo gar goynaya. Yo kaa gadaal taagana xiran u eegi.